Nimaa meeshan soo istaagoo dhahaayo anaaba iska haystay, xaafadayduu joogay, waxaasoo dhan annaga haddana ma khuseyn kiiskaas, annagana ma khuseyn.
Abukate, Inaan meeshaan iska istaagay maahan.
Ha, gudoomiye.
Wixii markhaati ahaan maxkamadda loo keenay magacay leedahay, magacyada sharci oo la isticmaalo inaa adeegsatay maxkamadda kugu baraarujinaysaa saadan qofna uga xadgudbin.
Waa mahadsan. Waxaan maxkamadda sharafka leh ka codsanaynaa in ay diiddo racfaankiisa, inay diiddo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaankii uu soo qaatay inay diiddo. 67 caddayn iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, ku fahmi la'yahay qeexidda aan u samaynay akoonka eedaysanayaasha. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. See kaloo wax loo caddeeyaa? Kastoo la tusiyo kuma qancaayo. Wuxuu ku qancaa keliya 241 waa lagu helay eedaysanaa, intaasuu ku qancaa oo keliya. Laakiin ha lagu helee, war maxaa kuu diiday inaad aragto? Waxaa xataa ceeba inuu ka soo racfaan qaato qodobkaas, mudane guddoomiye, ceebay ku tahay xafiiska, waayo 67 caddayn wax sahlan maaha oo caddaymo iska rog ah waxaa ku jiro, mudane guddoomiye. Waxyaabaha yaab kale uu ku jiro waxaa ka mid ah caddaymahaas shirkadaha ay leeyihiin lacagay ku soo direen, qaansheegadkooda, rasiidyadii lacag qabashada, sababtay ugu soo direen, lacagtii cidday u socotay, waxa lagu qabtay lacagtaas. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. See kaloo wax loo caddeeyaa? Haddaan akoonkaygii keenay, akoonkii eedaysanaha aan keennay, oo akoonkiina aan dhahnay transaction kasto oo ama maxkamad su'aal ay ka weydiisay ama xeer ilaaliya uu sheegay, transaction kasto aan ku xirnay caddayntiisoo dhahnay lacagtaana soo gashay waxay naga soo gashay meel hebel, ciddiyaan keeni karnaa noo soo dirtoo nagu soo shubtay, waxaan keeni karnaa sababtii, waxaan keeni karnaa lacagta warqaddaan ku qabannay, waxaan keeni karnaa risiidkii, qaansheegadkii dadkaas, lacagihii iyo akoonkii ismudaabaqaynaayo yaa maxkamadda horteeda keennay oon u gudbinay maxkamadda, haddana galka ka buuxa oo ku jira. Sidee marka ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa 241 in lagu helay aheyd? See ku dhici kartaa? See kaloo ku dhici kartaa? Weliba waxyaabaha, mudane guddoomiye, aan saxda ahayn waxaa ka mid ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud, gaar ahaan dacwad oogaha dacwaddan ku oogaaya eedaysanayaasha, uu ku sheegay statementiga hadda uu meeshaan ka akhriyay iyo asbaabtii racfaanka. Wuxuu leeyahay qareennadiisa way ka difaaci waayeen. Wuxuu leeyahay lacagahaas iyo transakshanadaas khaldan qareennadiisa way ka difaaci waayeen. 67 caddayna waa hor keennay maxkamaddii, waa u bandhignay, waa la tusay. Weliba caddayn kasta markaa maxkamadda u gudbina waxaa la dhahaya dhinaca kalena ha la tusiyo, asuu fiirinayo. Waxaasoo dhan inta iska dhaafay iyo wuxuu leeyahay waa la caddayn waayo, ilaa hadda waa la caddayn waayo. Arrintaasna waa ceeb ka taagan asbaabtii racfaanka hadda uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Dooddaasna waa dood aan macno qaanuuneedna ku dhisnayn, caqli saliimana aan ku dhisnayn, dood wax ku oola oo maangal ahna aan ahayn, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, dood kaleento uu xafiiska keenay uu dhahay shirkadahan, shirkadda lacagta u soo dirtay ee Jasiila ayadoon aasaasnayn ayay lacagta uu la shaqaynayay. Soomaaliya marka la joogo, mudane guddoomiye, curfiga shirkadaha, annaga xeerar waaweyn oo shirkada iyo waddamo hormaray ma nihin. Curfi ahaan shirkadaha inta samaysmaan, tijaabo sii galaan, iska shaqaystaan, istijaabiyaan inay jiri karaan inayna jiri karin, isfiiriyaan, kadibaa la sameeyaa caqdu ta'siiskeeda iyo dastuurkeeda la sameeyaa, kadibaa la diiwaan geliyaa. Kuwa waxaa jira inta samaysma ayagoon meel inta boorar dhegsada waxeeya, ayagoon aan diiwaan gashanayn, is ogaaday inayna socon karin, iska burburaa jira. Marka in ma dembiyaa in shirkad aan aasaasnayn xitaa aan ka dhigno inuu la shaqaynayo shirkadda oon aasaasnayn inuu la shaqaynayo aan ka dhigno? Arrintaas waxaa jawaab waafiya ka bixiyey kambaniga laftiisaan ka baxay oo dhaheen annagu nala shaqaynayo muddadaas, annagu nala shaqaynayo dheheen. Aan ka soo qaadno inuu shirkad aan diiwaan gashanayn la shaqaynayo, aan ka soo qaadno 241 miya? 241 miya? Qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad lacag dhaqis miya? Ma aha. Maxaa iska quseeya shirkad jirta hadda oo aasaasan oo iyadiiba ogoshahay inuu la shaqaynayey, ayuu la shaqeeyey, lacagana uu u qabtay, uuna siiyey, Haddana aynan rabaa marka inaan intaas isaga koobo doodda jawaabta ah oo aan uga jawaabayno in eedaysanaheenna racfaankii laga soo qaatay uusan sax ahayn. Waxaan maxkamadda sharafka leh ka codsanaynaa in ay diiddo racfaankiisa, inay diiddo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaankii uu soo qaatay inay diiddo, in ay ayiddo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii ay ka soo saartay qayb ahaan qaybta qodobada ay uga weysay 241, 360, 366 iyo qodobka labaad faqrihiisa koowaad iyo labaad. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.